Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Waxaan idin sii daynaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo isla hadlay oo iskula hadlay doorashada waxa looga baahan yahay. Madaxweynow, doorashada waa inay noqotaa doorasho wadar ogol ah oo runtii laisla wada ogol yahay, oo saamileyda siyaasadda iyo annagii oo ah bulshada rayidka ahayd aan ku wada qanacsannaha natiijada kasoo baxda, waqtigeedana ay ku dhacdo. Haddii muxuu ahay adiga lagu doortana aad sii ahaatid madaxweynihii la doortay ee sifada sharciga ahay ee lagu doortay. Haddii aan lagu dooranne aad noqotid madaxweyne laba mar dalkan soo hogaamiyey, doorashadiina sifa sharciga ku qabtay, waqtigeedina ku qabtay. Marka waxyar aan isla dhageysano Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrimahaas ka hadlayo, asagoo hadlayo iyo asagoo isfiirsanayo intaba.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.